Maamulka golaha deegaanka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey kulankiisii samata bixinta ku marayay deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay samata bixintii ka biloobeen deegaanka Fardaha oo ay dad aad u tabaalaysan yaalaan, islamarkaana diifta iyo darxumada ka muuqata dadkaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Walow maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama ay la tacaalayaan sidii ay u guri lahaayeen dadkani, balse wax deeq gaadhiya oo hadda soo gaadhay waa ay yar yihiin, islamarkaana maamulka golaha deegaanka degmada Boorama waxay baaq adag u direen xukuumadda Somaliland iyo ciddii kale ee gacan ka geysanaysa inay soo gaadhsiiyaan gaadiid aad u tiro badan. Waa kuwan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo baaq qaadirsanaya.
Ka imaatay waa abaar, dad nooma noola, duunyada nooma noola. Dadka ruux baan aasnay, wadnihu baa joogtay, waxaan ku aasnay eela. Dee siday u socotay uunbuu wadnihii joogsado, shuban unba isku rogtay. Dad naga soo kaxeeyee roonaana waxba kama jiraan baa dadkii wuu iska socday. Iminka xaaladdu xagga Ilaahay de waa annaka noole nabadda iska ah, raashin dadku ku noolaan. Waxaan codsanaynaa biyo, waxaan codsanaynaa meel ramxadi ku da'dayoo intay doona halleekaateenna na gaadhsiiyo.
Ragga noogu kaba taloteesaa u kala daadaa luufayn duunya wixii naga horraysana dadkii unbaa socdaa layidhi. Haraad libbe intaba dhiir waxaan lahayn waa kaa.
Ilaa intee leeg bay haysataa?
Ilaa maxay ahayd?
3 bilood.
Ilaa 3 bilood mashadu.
Xoolo intee leeg baa kaa dhintay hooyo?
Xoolu aad iyo aad baa u dhinteen hooyo, aad iyo aad baa u dhinteen. Wixii dhaqaaqaya kolkii sidaa la nooga soo kicina aad baa u dhinteen baa layidhi. Annagu
Haye.
Iminkan dhaxana waxay igu sii birtay intaan baan kasii dhaqaaqi lahaa, intaa laafta intaa kalxanta ka hooseysa, intaa kasii dhaqaaqi lahaa. Waxa ilaa iyo maarataanay meeshii lalahaa xooggan ka soo kaca daaduumay daaduumay.
Wixii aan wadanayba walaalow sidaabuu noqday, haddana waa ka kala wala tagi kari weynay. Markaas waxaa nagu kalifaysa dee baashii aan gaadhsiina bilaayo Ilaahay dowladahaba ni gargaara neefna ni noolaa.
Malaha waa leo intaa bay xanuunsiyay ilaa madaxa.
Intee leeg baad soo socotay iminka?
Iminka intaan xanuunsana?
Haa.
Shalay waan iska roonaayay, ilaa saaka unbaan xalay unbaan xanuunsaday meel 11aad. Way dee kulmeedu unbaa dee unbaa qaaday shuban baa sidi. Marka hore iska fiicnayd, caloosha dhaar unbay tiri caloosha xanuunaysa.
Haye.
Way shubantay uunoo dee dhaar iyo habeen kolkay shubantayna wayba ka baxday. Madan ku jirno iyayna dhashay oo carruurtana way in baa iska jirto iminka xaggan xoolaha u kaxaysay.
Shuban waxba uma roon.
Dhaweeya oo noo qaada amase biyaha amase sahaydiiyo gogosha aan sidan.
Nimca Ilaahay haddana ee kolba sidaa lagu bada ee iminka se adduunyadii way maratay, dadkuna dee waan tukubaynaa uun. Iminka dee waa nagaa wixii asaaq wixii la noogu kiisiido waa nagaa cunayna.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan walaalaha ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaanba aan ka baryaynaa inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka, hadday caafimaad tahay iyo hadday quudin tahay labadaba. Waad aragtaan ubadka yaryar iyo hooyooyinka lamaan iyo diifta ku taalla iyo xaaladda ay ku sugan yihiinoo meel adag ah, iyagoo oo ku socda kililka shanaad, khaasatan qaybta Shiniile, gobolka Shiniile ku socda. Waa meel ka fog, waxay u baahan yihiin gaadiidkii lagu daadgurayn lahaa ee loogu dhoweyn lahaa. Haddii kalese waxay halis ugu sugan yihiin in carruurta ayaa iyaguba ay halkaa harraadka iyo gaajada ku layso. Waxaan aad halkan ugaga mahad celinaynaa Maxamed Meeriga oo ah qof mutadawaca oo gaadhigiisii iyo hantidaa iminka dadka aan siinayna timirta iyo furunkaaba nala soo gaadhay. Dhallinyaradii kale reer Boorama wax ku dhacay ma hayno. Waa nin ku dayasho sida nin inankaasi u soo gurmaday, inaad u soo gurmataan ayaa laydinka rabaa.
Arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan iyo gobolka ku nool ee tacabku ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata ay cid walba ay damqayso in loo soo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka baahidooda ugu weyni waxa weeyaan in la daadgureeyo, gaadiid loo helo. Waa in gaadiid loo helo. Gaadiidkii degmada Boorama laga soo dirayey baahida dadkan maanta haysata ma dabooli karaa. Alla wuxuu ka dabooli karaa ma jiro, wuxuu qaban karayaayna ma jiro. Xukuumadda Somaliland, dowladda waxaan ka codsanaynaa Meel kastoo ay joogto, shacab iyo dawladba, in dadkan loo soo gurmado.
Dadka dhibaatada ku habsatay, waxaan halkan ka waxaan taaganahay xoogga Carrawareen, waxaanan u sii soconnaa dhinaca Farda Lagu Xidh. Marba marka ka dambaysa waxaa ku soo gaadhaya mawjado dad ah oo aad iyo aad u fara badan oo tamar yar. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda in ay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadku in ay gurmad maadaragtay xoogga la soo gaadhaan maadaragtay dadka ku tabaalaysan gobolka Awdal. Dhibaatada tani waxay noqonaysaa qofka dul jooga mid diishata. Annaga waxay xaaladeedu maraysaa xaalad aad iyo aad u khatar badan.
U gaadhaan dhulkoodii meel ku dhow, waayo dadkani waa dadkii ka yimiday deegaanka Soomaalidu degtay Etoobiya, gobolka Shiniile u badan yihiin. Waa dadkii gobolka Shiniile ka yimiday, waxayna u jirtaa oo meel fog weeyaan oo xadka Lughaya, degmada Lughaya iyo xadka Lughaya ku jira hadda weeyaan. Waa Farda Lagu Xidh meeshaan joognay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kastoo muxsina inay ka qayb gasho, ay ka qayb qaadato, muslimiinta iyo Somaliland oo dhan iyo dadka muslimiinta meel kasta joogaan iyo cid kastoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaysa inay ka qayb qaataan daadguraynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama waa muddo 4 cisho ah inta ay ku jiraan samata bixinta dadkan, islamarkaana ay gaadhsiinayaan mucaawinooyinka. Dhimashada xooluhu ay daadsan tahay meel kasta, islamarkaana dawyada waaweyn ee lasii marayo ay yaalaan dhimashada xoolaha dhintay, walow ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhimashadani, balse waxay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland iyo intii kale ee ka qayb qaadanaysa samata bixintani. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, deegaanka Fardaha.